Beentii ugu weyneyd ee isbuucan socotay aan rabaa inaan soo qarxiyo. Been ka awood badan ma arkin. Waa beentii ugu horeysay oo xayeysiis loo sameeyo mobilkan. 24kii saac ee lasoo dhaafay isagaa social media haystay. Dad fara badan oo caana ka hadlaya oo dhahaya shirkadda Tesla waxa ay soo saartay mobilkan oo magaciisa la yidhahdo Tesla by Phone. Intaas hadday ku reebi lahaayeenna, quality-ga mobilka iyo qiimihiisa ka sheekeynayeen. Quality-giisa waxay dhaheen waa mobile aan charger dhan u baahnayn. Kaamiradiisa waxay ka kaamiro fiican tahay quality-ga iPhone 17. Qiimihiisa xataa ma dhaafin, oo waxay dhaheen qiimihiisana waa $789. Commentiga iigu la yaabka badnaay, qofa wuxuu kusoo qoray: "Xalaya mobilka soo gataybo." Shirkadda Tesla mobilkan ma soo saarin. Wax akhbaar oo sheegaya in mobilkan lasoo saaray ma jiro. Shirkadda Tesla waxay leedahay Instagram page, Facebook ay leedahay, website ay leedahay, gal, kuma arkaysid. Warkan 100% waa been. In suuqa uu soo gala iska daayay, xataa mobilkan lama soo saarin. Elon Musk wuxuu sheegay: "Waxaan mobile soo saari doonaa marka adeegyadayda Tesla, adeegyada ay bixiso shirkadaha Google-ka ama Apple-ka ay xiraan ama ay diidaan. Haddii adeegyadayna ay ka hor imaadaan, markaas," wuxuu yidhi, "waxaan soo saari doonaa mobile." Laakiin ilaa hadda ma jiro qorsho Tesla ay mobile ku soo saartay. Qorshe xataa ma jiro in la sameeyey oo suuqyadii lasoo geliy iska daayay. Haddii aad warkan been umalaynaysa aniga aan kuu sheegayo, tag Instagramka Tesla, Facebooka tag, website-yadooda beer. Yacni waa war been ah, waa fuustadii ugu xooga badneed oo isbuucan lasoo riixo. Marka sida mobeelkan bugta ay u xayeysiiyeen, haddii YouTube channelkayga ay u xayeysiin lahaayeen, ana faa'iidii ahaan lahayd, ayagana abaala ugu hayn lahaa. Marka YouTube-kan booqda, war xaqiiqa ah lagu kalsoon yahay oo lasoo hubiyaa rabaa inaan idinkula wadaago iyo qisooyin dhab ah oo aa wax ka faa'iidaysiin. Haddii aad halaan soo gaartay, ha ka tegi muuqaalkan adoo like oo la wadaag asxaabtaada, wixii aragtidaadana qaybta commentiga.